Bismi illaah, allahu akbar. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkeena dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo, innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxaanaan maanta arkaya mediada ku arkayaa social mediada xildhibaan Maareeye oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ee reer waqooyiga, baarlamaanka reer waqooyiga ee lasoo xuli doono maanta ka hadlaya. Waxun baan jecelahay inaan in yar uun aan ku baraarujiyo ummadda Soomaaliyeed waxa uu Maareeye yidhi, anigoo ixtiraamaya, ku ixtiraamaya xilkii uu qaranka u hayay iyo xildhibaannimada uu maanta uu ku joogo, titleka ku joogo ku ixtiraamaya. Runtii keliya wuxuun baan uun aada u qaadan waayey sida uu uga hadlay ayaan aada u qaadan waayey. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waa ummad aada u soo jeeda runtii oo fahamsan xaaladda dalku ku jiro iyo shaqooyinka sida loo kala leeyahay. Dad maanta la khaldi karaya ma aha. Wuxuun baynu isweydiinayna, wuxuu ka hadlay Maareeye xildhibaanada reer waqooyiga. Wuxuu sheegay wasiiro iyo dowladdu inay doonayso inay farageliso ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in uu la kulmay guriga sare, in uu guddi reer waqooyiga baarlamaankeeda soo xuli doonta oo ka wakiil yahay. Arrimahaasuu ka hadlay. Keliya wuxuun baan dareensiinaya ummadda Soomaaliyeed, Maareeye waa baarlamaan, xubin baarlamaanka ka mid ah shacabka. 4.5 ayaa lagu qaybsadaa. Waxaa Maareeyo soo doorta deegaan buu ka soo baxaa oo soo doorta waqooyiga ka tirsan. Marka hore su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Maareeye iyo cidday doontaba ha noqoto, ma u hadli kartaa, miyay mateli kartaa baarlamaanada ama xildhibaanada reer waqooyi? Cid u hadli kartaa miyay jirtaa iyagoon isku dhammayn oo majority ahayn? Cid u hadli kartaa miyay jirtaa oo aan ahayn dowladda loo doortay doorashada ee u xil saaran? Waa su-aal la weydiin karo Maareeye, aan jeclaan lahaa bal in loo gudbiyo, waanan ogay in loo gudbinayo Maareeye. Waxaa kaloonu weydiinaynaa guriga sare iyo guddiyada, guddida sare iyo maxaa la guriga sare iyo guddiyadu magacaabayo, halkeebay ka soo gashay constitutionkeena? Halkeebay ka soo gashay oo ka soo galaan haddii dhaqanba loo noqdo, haddii beelayn iyo 4.5 loo noqdo? Bal guriga sare halka uu ka soo galo doorasho isagana haynoo sheego, ha sheego wuxuu magacaabi karo ama shaqo uu geli karo oo ku saabsan baarlamaanka, ama waqooyi ha noqoto ama meeshay doontaba ha noqoto. Iyadana Maareeye in la weydiiyaabaa malaa wanaagsan. Guri sare siduu guddi ku magacaabi karo iyadana waynu garan karaynaa. Saddex guddi baa jira: maamul goboleedada iyo waxaa iska kaashanaya dowladda ama xukuumadda ama fulinta. Intaana waynu garanaynaa. Dee waxaynu maanta muran gelin karra ma aha, ama miidiyada nin baarlamaan, member of parliamani, inuu maanta la soo fadhiisto oo isagoo iga hadlayo aniga igu leh waqooyi ayaanu hadlayaa matalaa. Waxaa iyaduna isweydiin leh, waqooyi yaa mateli karaa? Sool, Sanaag, Awdal, Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed, waa shantaa gobol. Qaar ka mida gobollada waqooyiga waxaa lagu qabanayaaba meesha la yidhaahdo Puntland ayaabay tegayaan, except haddaanay iyagu diidin oo aanay go-aan kala qaadanin meesha iyagu ku qabsanayaan. Iyagaa go-aan kale. Dadkaasi waa beelo iyo deegaamo. Waqooyi deegaan deegaan wax u xukumi kara oo u go-aamin kara oo u hadli karaa meesha ma yaalla. Iyaduna waa qodob kale oo aan u arkaya Maareeyo kula talin lahaa in aanu isdul saarin xil aanu lahayn iyo hawl aanu qaadi karin oo shaqadiisa ahayn, inaanu isdul saarin. Aniga deegaankayga dad baa ka soo baxaya, dadkaa ka soo baxaya cidda loo wakiishay, dowladda u wakiilato ee ay dowladdu u garato amba sharcigu u garto. Sharcigu Dowladda maaha, sharcigu u garto ee dadkaa deegaankii u gartaan odayaashooda iyo soo xulidooda, kuwaasunbaa ku shaqale. Cid kale oo metesha ama mateli karta meesha ma taallo. Taasina waa qodob kale oo aan isweydiiyey guriga sare oo uu sheegay iyo isaguba sideebay uga hadli karaan reer waqooyi? Gobol gobol u hadli karo wakiili ma jiro haddaanu lahayn maamulka yaree Hargeysa aanu luqadii ay ku hadli jireen aanu ku hadlaynin ee odhan jirtay Somaliland, British Somaliland, Itaaliya Somaliland. Haddaanu luqadii weli aanay ku duubnayn, isaga oo dowladda federaalka iyo midnimada Soomaaliyeed 20 sannadood ku soo jiray, haddaanay weli xagga dambe kaga duubnayn arrimaha noocaas ku saabsanaa ee odhanayay waqooyi iyo koonfur, waqooyi oo Hargeysa laga xukumo, haddaanay taasi ku duubnayn oo aan Maareeya ilaa maanta maskaxdiisa aanay ka bixin Hargeysa ayaa xukunta shanta gobol oo Ingiriiskii ku wareejiyey oo wakiil u ah oo u hadli karta afarta gobol ee kale ee la siman, ama Hargeysa haaf ayaa u wakiila inta kaleo ka wakiila afarta gobol ee kale ee la siman, haddaanu taa aaminsanayn, waxaan leeyahay dee wax ina anfaca maaha hadalkaasi iyo cid kasta oo kula socota, ama guriga sare ha noqoto ama cidday doonaysa ha noqoto. Taasina iyana waa qodob la isweydiin karo. Maareeyo, yaad u hadashay adigiyo guriga sare? Yaa wakiil u noqon kartaan? Deegaan kasta qofka ka soo baxaya, hadday Buuhoodle tahay, hadday Sool tahay, haddii ay Taleex tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Badhan tahay, haddii ay meeshaa doonto Ood Weyne tahay, hadday Togdheer tahay, hadday afarta degmo ee Dila ee meesha Awdal la yidhaahdo hadday tahay, dadka deegaankaa degan ayaa soo xulanaya odayaashooda madax dhaqameedka iyo guurtidooda iyo cuqaashooda ayaa maxay ahatay waayo araggooda iyo siyaasiyiintu ayaa soo xulaya dadkan. Welibana guddida dhaqanka iyo guddiyaasha kala duwan ee ugu jira guddida soo xulidda ee qaranka ugu jira ama commissionka. Waxaanu Maareeyay isweydiininaya Cabdi Xaashi malaha guddidan la magacaabay wax deegaan kasta ciddii soo xulaysay ayaa laga magacaabo guddi qaran ah. Taana maamul goboleedada, commissionka maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ayaa soo xulaya, sharci u leh. Iyadana waa midaan aada uga yaabay sida uu ku keenay Maareeya arrinkaa iyo Cabdi Xaashi. Waxaa kaloo meesha taalla, yaa khusaysaa arrintani? Shaqadan iyo u taallaa shaqadani baarlamaanku wuu dhammaystay, uma taalla shaqadani baarlamaanka. Way dhammaysteen arrinkoodii, wixii ay dowladdu ula tagtay iyo ummadda Soomaaliyeed isla garatay iyo maamul goboleedadu isla garteen way go'aamiyeen. Yaa shaqadan leh inay doorashadan qabtaan? Yaase waqooyi mateli kara ee u hadli karaa? Waxaan aaminsanahay haddii waqooyi u hadli karo 80% arrimaha waqooyi, inaan anigu aaminsanahay oo aan ku kalsoonahay inay dadka reer waqooyi 80% inay aniga igu kalsoonaan karaan baan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna way noo markhaati furi kartaa. Waxaan aaminsanahay inay aaminsan yihiin iyaguna inaanu wada aaminsannahay. Waxaan aaminsanahay ayaan aaminsanahay 80% dadka reer waqooyi. Dadka reer waqooyina waxay aaminsan yihiin boqolkii maanta 80 ama 75 inaanay wax goosasho la yidhaahdaa jirin, inaan gobol gobol xukumo dul saarani oo amarka siin kara ama Soomaaliya uga wakiilay aanu jirin. Sool Togdheer wakiil ugama aha, Awdal Hargeysi wakiil ugama aha. Qarannimada Soomaaliyeed way u siman yihiin. Waa 18kii gobol, gobol gobol xukumaa, unless aanay maamul goboleed isku raacin oo iyagu mid wala dooranin oo heshiis ku wadagelin saddexdaa gobol amba labadaa gobol heshiis ku wadagelin oo ruutiska hoose dadka deegaankaasi isla garanin.
Waqooyi oo aan maamul goboleed sharciyaysan weli ahayn, laakiin former ah, maadaama ay Soomaali yihiin, inta Soomaali doonaysaana ay badan tahay, waxaa loo sameeyey special deal. Taas weeye tay ku soconaysaa, taas weeye taan aniguna aaminsanahay, deegaan walibana aan aaminsanahay inuu xaqiis u leeyahay inay iyagu soo doortaan cidday keensanayeen ee deegaankooda. Bal waxa isweydiintalaan mar labaad ku noqonayaa Maareeye iyo Cabdi Xaashi cidday wakiil u yihiin ee shaqadan iyagu u hayaan ee wakiilatay. Qaranka Soomaaliyeed baa la wakiishaa. Dadka u hadlaya waqooyigu baarlamaan baa deegaan waliba ay leedahay, degmo kasta nin baa ka jooga baarlamaanka. Malaa waxa wanaagsanaan lahayd inay dhammaantood isugu yeedhaan. Hadday dhammaan inta baarlamaanka ka joogta isugu yeedhaan, shaqo u taalla maaha. Shaqadani waxay maanta u taallaa xukuumadda ayay u taallaa iyo guddida komishinka ee qaranka ayay u taallaa. Simba labadaasay u taallaa. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ee dalkan madaxda ka soo ahaa in aanay miidiyada iyo ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha qaarkood soo gaadhsiinin, sababta oo ah waxay tusaysaa aqoonta dowladnimo ee aynu u leenahay, ay u leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo shuruucda Soomaaliyeed iyo constitutionka. Aqoonta ay u leeyihiin ayay ummadda tusaysaa, baraysaa in aanay fahamsanayn xaaladda dalka iyo qaranka Soomaaliyeed iyo shuruucdiisa, iyaga oo qayb ka ah oo maanta baarlamaanka ka tirsan. Haddana waxay tilmaamaysaa inaanay weli fahmin halka ay xaaladdu marayso iyo qarannimada Soomaaliyeed shuruucdiisa u taalla inaanay fahmin. Taasina waa dhaawac ku yaalla oo u keeni karaya inay dhaawacdo baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Waxaan kaga baxayaan ku gebagabeynayaa, waxaanu leenahay dowladda federaalkan mar labaad ku soo celinayaa, qaranka Soomaaliyeed 18-ka gobol waxay u wakiilatay guddida komishinka ee qaranka iyo guddiyada hoosaadka ee degmooyinka ama gobollada ama deegaamada 4.5-ka ah iyo dowladda Soomaaliyeed ee hay-adda fulinta. Waa labadaa cidda maanta go'aan ka gaari kartaa. Nin nin u hadli karaa iyo deegaan deegaan u hadli karaana ma jiro. Cidda keliya ee go'aaminaysaa waa tan, waa labadaa guru. Yay isku khaldeen. Waqooyi kooda deegaan kasta la soo baxaya cidda uga wakiil noqonaysa baarlamaanka Soomaaliyeed iyaga khusaysaa. Shaqadanna waxaa iska leh dowladda federaalka iyo komishinka qaranka, labadaasa iska leh. Waxaan intaa kaga baxayaan ku gebagabeynayaa wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha la doortay ee Rooble. Waxaan arkayaa inuu eedeynayaan. Waxaan kolleyba taageersanahay inay shaqadoodii ku dhawaaqeen dowladda oo cusub oo aan jirinba dhowr iyo 20 saacadood ama 40 saacadood maanta, inay shaqadeedii si wanaagsan ugu dhaqaaqeen. Waxaan runtii aada u taageersanahay sida deganaanshiyaha leh ee uu ra'iisul wasaaruhu u muujiyey iyo wasiirada golaha uu soo xushay dadka ka dhex muuqda oo qaar badan oo wadani ah aan arkayo oo waxqabad leh oo tacliintooda iyo waayo aragnimadooda leh. Runtii kuwii hore oo in badan oo waayo araga ay joogto iyo kuwa ku soo biiray, rag iyo dumarba, waan arkayaa, qaar ka midana waan garanayaa. Tallaabada ay qaaday iyo go'aamada uu qaatay ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare waan arkayaa. Anigu waxaan raacsanahay tubta uu maanta qaatay iyo qodobada uu majority uu ka dhigtay, priority-ga ka dhigtay ama kuwa ugu horeeya muhiimadda leh uu ka dhigtay ra'iisul wasaaruhu. 99% ummadda Soomaaliyeed maanta way ku kalsoon tahay sida degan ee uu u qaatay shaqada degdega ah ee uu maxay ahaatay priority-ga u siiyey ama muhiimadda u siiyey qodobada uu soo qaatay. Aada iyo aad baan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu faraxsan tahay. Aniguna ummadda Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Maantana dowladda Iyo xukuumadda, I mean xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu iyo qaranka uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo guddida commissionka ayaa shaqadan iska leh. Ninna ma faragelin karo. Ninna hadduu ka hadlana waxaan u aaminsanahay inuu aqoon darro uga hadlayo. Yacni waxa kuu suurtogelaya ee hirgelaya ee aad u hayso dood u hayso ee aad sharci u hayso ayaa laga hadlaa markaad qof mas-uula tahay. Waanu saboorsannahay, waxaanu leenahay ku soco dowladda, ra-iisul wasaaraha ku soco iyo xukuumaddiisa, go-aanka iyo sharciga ku socda, yaan laydinka leexinin waddada. 4 sannadood bay dowladdani ku soo jirtay, dhowr iyo toban sannadood baynu iminka dowladdii intii aqoonsiga dowlad la aqoonsan yahay kumeelgaadhkii mooyaane waa ilaa Xasan Sheekh. Waktigii waxaa la soo gaadhay in sharciga laysku dhaqo oo amarka dowladdu shaqeeyo, baarlamaanku sharciguu soo saaro inuu fulintii fulinaysay inay shaqaysaa. Maanta waa arrimaha aynu ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay ee ay desperate-ka u tahay inay arkaan in sharcigii lagu xukumo. Qof kasta oo maanta Soomaaliyeed lawlesskii ama sharci darradii wuu ka khatoobay, meel buu ka tahay. Qof waliba wuxuu taaganyay sharci ha laygu xukumo, sharcina ha iga qabta, kan sharci iga qabta, sharci nabadgelyadeeda damaanad qaada baan u baahanahay, sharci cid kasta qabto u siman baan u baahanahay bay ummaddii taagan tahay. Dowladdana waxaanu ka rajaynaynaa in maanta ay isticmaasho sharciga, maadaama ummaddii Soomaaliyeed maanta ay u tahay desperate u tahay in sharcigu shaqeeyo oo power dowladeed shaqeeyo. Waxaan kaga baxayaa, rag badan oo baarlamaanka ku jira ayaan fahmin waxay dowladdu tahay, fulintu waxa ay tahay, iyo maxkamadda sare aan weli aan sharciyaysayn guddideedii. Sharcigay baarlamaankani soo saaraan waxaad arkaysaa qaar badanoo aaminsan oo leh waxay baarlamaankeenii u noqdeen fuliyayaal u noqdeen, laantii fulinta ayay iska raaceen ama waxay soo jeediyaan iska raacaan, waxay u xidhan yihiin xukuumadda. Waxaasaan arkaya iyo qaar badanoo aaminsan hadday saboodhaan fulinta ama xukuumadda, hadday saboodhaan oo ku saboodhaan sharciga iyo shaqadii ay u dirteen. Qaar badan baa aad iyo aada isu weydiiyaa. Waa in maanta aynu ka gudubnaa oo ay yimaadaan qaar fahamsan sharcigan lagu shaqaynayo ee ay fulintu ku shaqaynayso ama xukuumadda golaha wasiiradu ku shaqaynayaan iyo ra-iisul wasaaraha. Sharciga yaa keenaya dhigay? Dee baarlamaanka. Baarlamaankii sharcigan dhigay waxay idhaahdeen fulintaay fuliya oo ku fuliya qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, shuruucdan ku dhaqa. Haddaba dowladdii ay shuruucdaa u dejiyeen markay sharcigii qaadatay ku dhaqmayso, ninka aaminsan inaanad ku raacin aad ka hor timaaddo sharcigaad adigu keentay oo u dhiibtay dowladda, anugu ma garanayo siduu baarlamaanku yahay, ma garanayo waxa aaminsan yahay, ma garanayo waxa uu meesha u joogo, maan fahmin. Waa qof aan fahmin waxa uu u joogo iyo cidduu wakiilka ka yahay iyo wuxuu wakiil u yahay aan fahminba. Waxa laga soo qaadaybaa hadday baarlamaanku ku saboodhaan shaqadii ay dowladda u dhiibteen iyo shuruucdii in ay ku saboodhaan oo gacanta la qabtaan siday u fusho, inay muxaafid noqdeen oo ay daba taba maxay tay kabaqaada dowladda u noqdeen. Sidaasay dadku aaminsan yihiinba. Waxay ku leeyihiin baarlamaanka wuxuu iska raacay dowladdii uu sabooraya. War baarlamaanku wuxuu raacayaa sharcigay soo saareen, fulintii ay u dhiibteen waa inay isku daba taagaan oo ay gaadh kaga hayaan oo ay iyagu garabka la qabtaan inay sharcigoodii dalka ku fulo oo uu wada gaadho oo ay dowladda kaabaan, wixii khalada ee aan ku jiray sharcigaana ka koontaroolaan oo ay dabagal ku sameeyaan. Waa tan. Laakiin macnaheedu ma aha inay sharciga iyagu soo saareen dowladdan u direen inay ka hor yimaadaan oo mucaarad ku noqdaan. Bal ii sheega, waxaa leedihiin muxaafid iyo mucaarid weeye. Baarlamaankeenii baan fahamsanayn badidoodii waxay baarlamaan ku yihiin. Yani waxyaalahaan maqlaya inta badan maqlayo, baarlamaankii muxaafid buu noqday, wuxuu noqday dowlad fulintii buu noqday xukuumaddii. Halkaasay aqooni inaga maraysaa maanta ummadda Soomaaliyeed. Bal adduunyada eega, war sharcigay soo saareen sideed u diidi kartaa, kii fulinayay uga hor iman kartaa, mucaarad ugu noqon kartaa? Waxaynu u baahanay dad qualified ah, Dad fahamsan waxa uu baarlamaan yahay baynu maanta u baahanay ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta iyo deegaan kasta maanta waxaan farayaa, war inaad keentaan sharci, keentaan qof fahamsan waxa ay midnimadu tahay, qof fahamsan waxa uu qaranku yahay, qof fahamsan waxa uu sharciga cidda uu u fadhiyo deegaanku u fadhiyo, qof fahamsan qaranka Soomaaliyeed ee u fadhiyo iyo shuruucda u joogo iyo waxa uu u joogo iyo cidda uu representative-ka ka yahay. Mar qarankuu matalaa, mar wuxuu dabagal ku sameeyaa sharcigu soo saaray in dowladdii fuliso, dabeetana wuxuu wax kula qabtaa dowladda ku taageeraa sharcigu soo saaray inay dowladdii fulisaabuu ku taageeraa. Baarlamaanka adduunyadu dowladooda iyo xukuumadooda iyo wasiiradooda waxay ku taageeraan, ay ku barbartaagayeen in waxay soo saareen uu fulo, laakiin waxay soo saareen mucaarad kuma noqdaan. Maanta waxaynu u baahanay dad fahamsan waxa ay yihiin iyo waxay soo saarayaan cidda fulinaysa inay isgarab taagaan. Baarlamaanku wuxuu ka hor yimaadaa sharcigay soo saareen hadday dowladdii fulin weydo oo diiday inay fuliso, ayay baarlamaanku u sheegaan dowladdii inay ku barbartaageen sharcigay soo saareen ay fuliyaan. Waa taa ta ay baarlamaanku yihiin. Waan rajaynayaa maanta ummadda Soomaaliyeed inay soo saarto, aanay u soo saarin qof mushaharkii. Waxaynu maanta ognahay in baarlamaanka lagu soo saari jiray qofkaasi ha ka danaysto deegaanku ka yimi, wax inuu u qabto, cidla xisaabtantaa aanay jirin, qofkaasi dantiisa iyo muraadkiisa inuu kursigaa ku iibsado, inuu laaluush ku soo bixiyo, inuu dabeedna dukaan ka dhigto. Deegaanku ka yimi iyo qarankii Soomaaliyeedna ay ka noqoto dukaan ama bakhaar u furan oo isaga u furan oo business ka soo galo. Maanta in loo gudbo in qof shaqsigani deegaankan iyo qarankan wax u qabto, wuxuu xaq u leeyahay uga qaado qaranka, ugu doodo oo uu wax ugu qabto, waa tanta ummadda anfacdaa. Laakiin faamiligiisa iyo dukaankiisa iyo baqaaladiisa yar ee uu ku iibsaday ma anfacayso. Odayaasha iyo dadka aqoon-yahanada ee dadka soo xulaya waxaanu leenahay, maanta soo xulaa qaar idinka iyo ubadkiina iyo qaranka Soomaaliyeed anfaca, oo aydan ku raacin inuu shaksi dantiisa ka fushanaya, idinka dantiinii ilowdaan oo u fulisaan shaksi dantiisa ka fushanaya. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya, gaadhsiiya cidda ay khusayso. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed.